Saxaaf wuu dhiman karaa, wuu dhoofi karaa, laakiin wuxuu ka tagayaa xaas caqli badan, xirfad leh, ilmaheedana berito wax badan u qaban karto. Marka xilligaa kadib waxaan go'aansaday dhanka warbaahinta inaan Adna u weeciyo oo aan baro warbaahinada qaabkay u shaqeeyaan. Markaasaa waxaan baray markii ugu horeysay website-ka sida wararka loo geliyo.
Waa dhowahay, maasha Allah. Horta ugu horeyntii aniga markaas social media horta waa ka cabsan jiray, ma fahamte? Ma soo gelin jiray ilaa hadda xataa inaa istaago inaa oo heeso meel ma soo dhigi jiri, ma soo dhigi kari keligey, waa ka xishoona. Marka maasha Allah, Snapchat horta koo ii furnaay oo Snapchatka xataa ilaa iyo hadda Adna ma ku qorna, nalka a ku qoran. Cabsi magaceyga hataa ka cabsanayo, gacan iclaan socota le, soo socee, lug le socda le yaa iyo cuntada wixii guriga la karkariyo. Dadka waxay dhihi jireen, maasha Allah, qof yahay YouTube ma furtido, iclaankaneeti maxaa waaye, cuntadan saan u kala kacsan soo sameynayso.
Adna WhatsAppka xilligaas sawirkaaga ma soo dhigi jirtay?
Aa la dhihi jiray. Maya.
Snapchatkana ma soo dhigi jirtay sawiradaada?
Maya. Maya, sawirkeyga magaceyba ma ku qorna be, Adna ma ku qorna, nalka ku qoran, korna waxaa ku qornay Umu Ridwaan aa ku qornay. Meel walba Umu Ridwaan ay ugu qornay, Snap ha ahaato, kii Instagram ma gaari markaas weli. Snap ha ahaato, Imo ha ahaado, WhatsApp ha ahaato, Umu Ridwaan aa ku qornaa jiray. Marka maasha Allah, meeshaasay ka bilaabatay inaa cilaankeyga dadka horta badanaa cilaankaa lagu bartay oo maxaa waye cilaanka meesha soo dhigdhigi jiray, saasaa kusoo galay oo lug iyo gacan rooreysa la isu socotay markaasay tiri.
Xilligaas kadib Adna waxay furatay YouTube. YouTube-ka maxaa la soo saari jiray, Adna?
YouTube waxaa lasoo saari jiray cilaana lasoo marin jiray, xataa mararka qaar dib u raaca codkeyga ma aha. Amiira waxaa dhihi jiray, how abaano salaam horta kuwa ada dheh, asalaamu calaykum, soo dhawaada, maanta cilaanaa mariyaa. Dib u raaca cilaamankii aa soo saara, fiiri codkeyga xataa ma Amiiro codkeeda waaye.
Sheekadu markay intaa mareysay, Adna social media way soo gashay, laakiin muuqaalkeedii lama haysanin oo waxay ahayd qof wax soo gelisa. Waxa ugu horeeya oo ay dadka barteen Adna wuxuu ahaa codkeeda ka hor muuqaalkeeda. Adna codkeeda ayay soo saari jirtay oo ay cuntooyinka ay kariso ama cilaanka ay saarto. Waxaa Adna ka caansanaa xilligaas Ilyas iyo Ridwaan oo muuqaaladooda si laazim loo hayo oo dadka dhan ay aad u wada garanayeen.
Ridwaan, haa. Loo hayo. Aabe habartood la dhihi jiray xataa.
Haa, aawa habartooda laga marka xilligaa kadib waxaa dhacday in aan dareemay still la soco, aniga waa shaqayn jiray, wax waa qaban jiray, shaqooyin fiicanaan haystay, ehelkeyga waa biilan karaa, Adna waan ka celin karaa in ay YouTube iyo Instagram iyo meelahaas codkeeda xataa dhigta, sababtoo ah dee reeraheena xataa waxa waaye reere iska shuuci shuuci waayo, waxay leeyihiin "Codka Adna maanta wuxuu ku jiri," aa la dhahaa. Marka maalinta ugu horeysa waan u fasaxay Adna YouTube-ka.
Codkeyga soo dhigay.
Codka markay soo dhigtay kadib, codkii dadkii ay dhaheen, "War aawo Adna, aawo Adna, aawo Adna, Shaaruqan iyo Ridwaan habarta dhashay aadayba u fool xun tahe, talow aawo," ay dhihi jireen. Marka ugu horeysaan u fasaxay, maxaa dhacay mataqaana? Waxaa dhacay, waxaa liiga soo wacay Ingiriiska, Mareykanka, Norway, Muqdisho, marka meel weliba liiga soo wacay.
Meel laga soo Because videogaaseti video wuxuu ahaay bismillah.
Haa, anoo lii dhahay, "Maxamed Siciid, see ku dhacday? See maskaxdaada kuu siisa naagtaada inaad social media keentid? See familka dhihin?" Qof walba, yacni qof walbo ma kala saarayo, wiil iyo waalid way kasoo horjeedeen arrintaas, way kasoo horjeedeen, sababtoo ah dabeecadda familkeena ayaa la ogyahay dee in ay u arkaan marxaladaas marxalad yacni heer waxaa qofka inuu ka tilaabay heerkii caadiga, uu meel anshax xuma ama qalad uu galay camal, niyadda sidaas camal ayay u eg tahay. Markaasaa waxaan dhihi jiray, adduunyadu waa harka labadiisa gelin, adduunyadu waa harka labadiisa gelin.
Markaas oo saas usoo galaya YouTube-ka, Snapchatyadeeda iyo meelahayga kale hataa sawirkey masoo dhigoyda?
Maya, mala dhigi jirin. Marka waxaan dhihi jiray adduunku harkiisa labadiisa, harka labadiisa gelin. Waxaa laga yaabaa berita haddaan dhinto inay idinka xataa idinku adkaato inaa ilmaha korisaan, laakiin hooyo geesiyada xirfad taqaano, wax kasta yacni gudan karto, ilmaheeda haysan karto, karti leh inaan hadda abuuro waa ku khasbanahay. Iska daaya idinka. Wax kaloo aan dhihi jiray waxaa ka mid ahaa, waan dhiman karaa, waan dhoofi karaa, waxaan rabaa qof aan uga nasto haddii aan dhintana. Waxa waaye yacni qofka markuu dhinto wax walba wuu la socdaa, mogtahay, waanay hadleynin meesha loo sii wada xataa ogey. Haddaan dhintay, haddaan dhoofo, waxaan rabaa aan iri qof aan niyad sami yacni aan dhaho kolley ilmahaaga alxamdulilah hooyo fiicana hayso oo howlkar ah oo wax u qaban karta, xirfadana leh. Hooyooyin waxaa jira karti leh, ilmahooda wax u qaban kara. Qisooyin badan oo dhacaa jiro xilliyadii dagaalada 4ta bilood iyo kadib, hooyo si todoba cunug haysato oo ninkeedii dagaalkii ama isagoo usoo xamaalinaya ku dhintay, inta dhabarka u xiratay bilowday inay qaad u iibiso, inay sambuus gado, inay caday wareejiso, in ay Dee bajiyo dubto, in ay shaarica soo fariisato, dee dadka wax ay ka gado, in shaah ay gado.
Bajiyo. Shaaha gado.
Maalin laysku xabadeynayo Shalay laba nin agteeda fadhiyeen la dilay, maantana haddana imaanaysa furaysa meeshii iyadoo ka fikiraysa todobada cunug ee guriga u jooga adoo aabbahoodiina dhintay.
Dhar ay dhaqdo.
Marka kartida waxaa loo sii baahan yahay in xirfado dumarku ay ku darsadaan. Xirfad un oo yacni berita shaqaynayso, waxa waaye xaalad walbaa dhici karto. Mida kale, xirfadu kaliya oo adna lagu ammaanayo ay leedahay ma ahan social media oo kaliya ma ahan. Adna social media kaliya ma ahan, waxaan waa electronic dad iskale oo berita la dhihi karo waa la xiray, wax laysku alleyn karo si toosa loo aamini karo ma ahan, laakiin xirfado u gaaro oo ay awood ugu leedahay Maxamed Saciid hadduu dhinto iyo haddii uu dhoofaba in ay wax caruurteeda ugu qabato way leedahay. Inta aan usii gudagalin qodobada kale ee talada aan ragga usoo jeedinayo waxay tahay: gabdhuhu yaa guryaha lagu jojoobin, gabdhuhu yaa guryaha lagu jojoobin. Gabdhuhu ha loo ogolaado in xirfado ay samaystaan, wax kasta ay dhici karta. Waan la socdaa, dad badan ayaa filimkan yacni si kale u arki karo, sababtoo ah waxaa jira rag ayaga ugu soo adeego dumarkooda suuqa oo aan ogoleen xitaa inay albaabka timaado. Berita haddaad dhimato ilmahaaga yaa usoo adeegaya? Haddaad dhooftay yaa usoo adeegaya? Adigase u adeegi jiray familkaaga, nin fiican inaad tahay dee ma diidano, familkaaga familkiisa dhooranayo, laakiin tomorrow haddii aad dhoofto, hooyada guriga ku jira miyaad leedahay dee dadaa raashinka kuu keenayo? May. Waxaanoo dhanna waxay u dhacayaan waa kalsooni, waa kalsooni. Yacni qofka nolosha kula qaybsanayo waxay ku wacan tahay inaad kalsooni ku qabto oo aad aaminto. Way jiri karaan qiirooyin ragga gala ama dumarka gala ee ka careysiiya ama waxyaabo kale ku kalifa, laakiin ha ahaadaan kuwaas 10%. Awoodda dhan in ay kalsoonida 90% qaadato ayaa wanaagsan. Intaas kadib adna waxay kusoo biirtay social media, especially YouTube, Instagram ay kala kacsatay, Snapchat ay noqotay dadka ugu fiifiican oo ku jira meesha banaanka oo qof walba laga arkayo.
Public.
Publiga ah. Public waa Ingiriis sama, English kuma fiicnaan. Xilligaasi kadib adna markii aan arkay kartideeda, kalsoonideediina ay sii ballaaratay oo maalin maalinta ka dambeysa ay sii noqonaysa mid sii laba jibaarma, waxay noqotay adna qof dhammaystiran oo waxa ay doonto iyada samaysato, video doonto duubato, soo gelisa. Yani Yani WhatsAppka horta badanaa dee fiiriya, idinkaba arka, WhatsAppka ma u badna adna in ay sawiro hadba nooc, hadba nooc, hadba nooc soo gelis uma badno. Way soo gelisaa kiyaa saarnaado, laakiin hadda xilligaas lama joogaba. Waa la tadawuray, waa la horumaray, adduunkii wuu horumaray. Xilligii yacni ilbaxnimadii meeshii ugu dambeysay hadda ayaa la joogaa. So dumarku waxay haatan ku habboon yihiin in ay helaan xirfado ay berito kugu caawiyaan adiga, wiilow, wiilow idaawanaya, adiga ay berito kugu caawiyaan. Waxaa la yiri ninka iyo naagta isqaba oo laba xirfadiista wada ah caruurtooda ma baahdaan. Ninka iyo naagta isqaba oo labadoodaba xirfado ay caqli iyo kalsooni isku qabaan, xirfaduhuna gaarka u yahay, caruurtooda iyo ehelkooda ma gaajoodaana la yiri. Mar waliba waxay sameynayaan wax un ay ku horumariyaan. Adduunka harka labadiisa gelin waa markaa dhahayana in waxaa loo baahan yahay. Tusaale, YouTube-kan waa generator, berita ayaa la xiri karaa. Durbo waxaa loo baahan yahay in aad tallaabto oo meel kale aad u wareegto haddana. Marka talada guud aan usoo jeedinayo ragga Soomaaliyeed wuxuu noqonayaa in xaasaskiina aada amintaan, in xaasaskiina aad ku dhiiragelisaan inay xirfado samaystaan. Taa micnaheedu ma ahan in gabadhu ay YouTube furato oo ay soo qaabiso oo tinteeda furato oo waxyaabo qaldan ay sameyso maaha.
YouTube ay furato.
Markaad dhiiragelinayso, dhanka wanaagga inaad ku dhiirageliso oo in yacni berito, tomorrow, in qofkan ay sembera tahay caruurtaadii hooyadeed ay tahay. Kalsoonida ugu weyn oo qof la siiyana iyada ay mudan tahay in la siiyo. Markii ay xirfad kusii darsatana oo ay yacni maanta hadda adigu u baahan in xirfad in ay samaysato ay kugu caawiso oo aad isku filan tahay, familkeeda u baahan, walaalkeeda u baahan, walaasheeda u baahan, qaraabadeeda u baahan, waxa u baahan dad ay saaxiibo yihiin u baahan. Marka intaasoo wax aan soo sheegay, waxaa ka dhiman 100 arrimood oo aan hadda sii qarinayo oo kaliftay inaan adna u ogolaado in ay social mediaha soo gasho, especially YouTube-ka ayaa jirta oo aan rabin inaan hadda sii sheego, laakiin mar walbo aan hadlo ani si common aan u hadlaa, si guud, si bulshada i daawanaysa iyo annaguba aan ku wada qanacsannahay. Dad badan ayaa hadda waxaa laga yaabaa inay niyad iska dhahayaan familada YouTube-ka soo gala raggooda way ku qaldan yihiin in dumarkooda ay u fasaxaan YouTube-ka. Haddii aanan wax dembi ah, fiiri, caalamka hadda wuu tadawuray. Haddii YouTube-ka iyo social media iyo baraha bulshada aanay wax dembi ah oo qofkan wiilkan sumcadiisa wax u dhimaya, iyadana wax u dhimaysa la baahinayn, waxaan isleeyahay wax saameyn ma laha. Haddii aadan rabin xitaa YouTube kaliya iyo social media kama hadlaye, gabadhaad qabto, walaalow, walaalow, dhiirigeli, xirfado u sameey si berito wax walbaa dhici karay adna ay ku caawiso, familkeedna ay u caawiso. Hadda ugu dambeyn, adna maxaa leedahay?
Wallahi.
Mar kale aan rabaa inaad ku celiso in aan social media kugu fasaxo, inaan kugu dhiirigeliyo inaad cilaan barato, inaan kugu dhiirigeliyo macmacaanka noocyadiisa kala duwan iyo cunooyinka inaad si fiican u barato.
Horta dhiirigelinta waxaa kaloo kamid ah markase marka wax sameysid oo aad keentid oo kale ay ama cilaan aad soo saaro oo kale, waa umaha waxaa waa tusaa haysee waaya dhahaa, waa wadi kartaa, weliba heerkii ugu fiicneed aad taagantahay.
inaan kugu
Dhiirigelin haddana oo xad dhaaf eh, maasha Allah. Waxa waa mar walba wuu isii dhiirigeli jiray. Xataa maxaa la dhihi jiray, mararka qaar marka oo gabdhaha Zaynab iyo ani iyo Najle iyo war cilaankee saarta xataa ma saari kartiin oo bee haa niid u dhadhaseen hataa anoo og inaa cilaan xun saar aa la dhihi jiray, cilaankee saarta ma saari kartiin.
Ugu dambeyn aniguna waxaan leeyahay, saxaaf wuu dhiman karaa, wuu dhoofi karaa, laakiin wuxuu ka tagayaa xaas caqli badan, Xirfad leh.
Asal dhimeen.
Ilmaheedana berito wax badan u qaban karto. Guud ahaan intaas ayaan jeclaystay caawa inaan kusoo gabagabeeyay barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee ka hadlayay Adna ma u fasaxaan, ma ku saxanahay inaan u fasaxo social mediaha iyo xirfadihii kale oo ay lahayd oo markeedii ugu horeeyay dhankeygii kasoo bilowday, mise waan ku khaldanahay? Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan ugu kulmi doono, waa Saxaaf iyo marwadiisa Adna oo idin leh nabaadiino iyo noole kulanto. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeela.